Fadlan messagekan dhegayso adigoon distraction ku jirin, adigoo oo aan busy ahayn dhegayso. Haddaa busy tahay, isdhaafi, kuguma socdo, adiga ma kugu socdo. Waa million dollars check oo lagu siinayo ood u baahan tahay attentionkaaga soo jeedan qaad. Haddaa busy tahay, ha dhegaysanin, save garayso, usoo noqo. This is what su-aashu ay tahay: haddaysan lacag problem ahaan lahayn oo intaa lacag u baahantahood ku noolaata aad helayso, wakhtiga aad noolaanaysana uu yar yahay, maxaad noloshaada qaban lahayd oo aadan hadda qabanaynin? Su-aashaas si fiican u dhegeyso. Haddii bariiska aad cunto ama calooshaada cuntada aad geliso ama deganaanshahaaga aad helayso, wakhtiga aad haysatona uu yar yahay, maybe sanad, maybe is 2 sano, maxaad noloshaada waxa hadda aad qabato aad ka bedeli lahayd ama aad samayn lahayd? Haddii ay jiraan waxyaabo aad bedeli lahayd, bal meel ku qoro. Number one, what is the one thing oo aadan hadda samaynaynin oo aad samayn lahayd? Do you think dadka wakhtigaaga qaata ama aad la spend garayso oo nonsenseska ka hadla inaad timekaaga gelin lahayd? Do you think waxa aad ka walwasho oo aynay dadku kugu sheegaan ama cabsida aad ummadda ka qabto inay kaa yaraan lahayd? Haddaba qofka sidaas garanaya ama ogsoon, waxa uu xaqiiqa inuu garan karo irsaaqadiisa Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka midana adduunkaanu ka tegaya. Ninkii la oran jiray Steve Jobs waxaa halhays u ahaan jiray ereygan oo aad iyo aad cajiib ah: "If today was the last day of my life, would I want do the same things I'm doing?" Hadday maanta ahaan lahayd maalinka iigu dambaysa noloshayda, ma samayn lahaa waxa aan samaynayo mise wax ka duwan baan samayn lahaa? I guarantee you, aniga kula hadlaaya, haddaan ogaan lahaa maalinka nolosheeda igu dambeeya inay maanta tahay, maybe wax ka duwan baan samayn lahaa. Laakiin at least niyadaada ma ku jirtaa inay jirto maalin uu adduunka aad ka tegayso oo ani adiga aan ka nahay dhibic dhibcaha roobka ka mid ah oo kale oo aanan wax ka bedela samayn karin? That is inay maskaxdaada soo celiso mar walba si aad u ogsoonaato the secret. Ani adiga waa naga weynta.